Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saari doona maanta kooxda Paris Saint-Germain. Macluumaad kasta kaga baahan tihiin, fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka mar. Saaxiibada joogtada noogu xirana, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda French Ligue 1 ciyaarto macluumaad kooban laga diiwaangeliyo hordhac ahaan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale xogaha dabcan gaarka ah. Paris Saint-Germain waxaa lagu qiimeeyaa haatan 2.5 bilyan oo euro, sida ku diiwaangasha shabakada caanka ee Forbes xogta ugu dambeysa Abriil 2021 la diiwaangeliyey. Kooxdan waxaa iskale kambaniga qadariga lagu magacaaba Qatar Sports Investment oo madax u yahay Nasser Al Khalifa. Waxay ka dhisantay dhankaasi Faransiiska. Dakhliga guud ee Paris Saint-Germain soo gal 12-ka bilood ugu dambeeyay waa 599 milyan oo doolarka Mareykanka. Laakiin markii la kala jaro dakhliga guud ee Paris Saint-Germain soo gal 12-ka bilood ugu dambeeyay iyo qarashaadka ay bixiyeen, kooxdan ayadaa lagu leeyahay 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa operating income oo minus ay kooxdan ku jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain wax deena laguma lahan, laakiin sida haatan u diiwaan gashan 12-ka bilood ugu dambeeya kooxdan kobaca dhaqaale ma aysan sameyn. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa mar kooxdan gudaha garoonka lacag badan kama soo saarto ee waxay mar walba adeegsataa lacagta Nasser Al Khalifa, bilyaneerka reer Qatar. Markaana soo qaadana dabcan Paris Saint-Germain iyo trophies-ka ama koobabka ku guuleysatay. Sida u diiwaan gashan officialka, sagaal jeer waxay qaaday French Ligue 1, 14 jeer waxay qaaday tartanka loo yaqaano French Cup, sagaal jeer waxay ku guuleysatay tartanka loo yaqaano French League Cup. Tartamo Yurub waxay ka heystaan tartanka loo yaqaano Cup Winners' Cup. Sidoo kalena marka la fiiriyo tartanka loo yaqaan French Super Cup, waxayna qaadeen 10 jeer sida u diiwaan gashan. Squadka guud ama ciyaartooyda guud oo haysto Mauricio Pochettino waa 33 ciyaartooy sida haatan u diiwaan gashan. Celcelis ahaan da-da ciyaartooyda Paris Saint-Germain ku sugan waa 26.5 sano. Ciyaartooyda ajaanibta kooxdan joogto waa 24 ciyaartooy, taasoo ka dhigan ku dhawaad 77% ciyaartooyda Paris ku sugan waa ajaanib. Dhinaca kale, kooxdan waxaa joogaan 19 ciyaartooy oo national team players xulalkooda u ciyaaraan sida haatan diiwaan gashan. Garoonka ay ku ciyaaraan waa Parc des Princes, qaadkiisa waa ku dhawaad 50,000 oo taageeraal ayaa soo geli karaa halkii mar. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirnay dabcan squadka kooxda Paris Saint-Germain, ciyaartooyda haatan joogaan kuwooda team value ugu qiimaha sarreeyaan, kaalinta koowaad waxaa kaga jira Kylian Mbappe oo 22 jir oo Faransiis oo lagu qiimeeyay 160 milyan oo euro market valuegiisa, sida haatan shabakad Transfermarkt ku diiwaan gashan. Kaalinta labaad waxaa ku jira Neymar Junior oo 29 jir oo Brazilian ah oo 100 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Saddexaad waxaa ku jira Lionel Messi oo Argentina 34 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro. Kaalinta afraad waxaa ku jira Marquinhos oo Brazilian 27 jir, waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Dhinaca kale, kaalinta shanaad waxaa ku jira goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo 22 jir oo xagaagan ka imaaday AC Milan, lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Achraf Hakimi oo Inter ka imaada Morocco, 22 jir ah, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Toddobaad waxaa ku jira Marco Verratti oo Talyaani oo 28 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 55 milyan oo euro. Mauro Icardi dabcan soo gala liiskan, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro, waa 28 jir. Halka sagaalaad uu ku jira Presnel Kimpembe oo 26 jir oo Faransiis daafaca ka ciyaaro, asna waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Nuno Mendes ayaa sidoo kale liiskan soo galayo oo ay kasoo qaateen kooxda Sporting Lisbon, Dylan Dega 19 jir ah, waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan oo euro. Gini Wijnaldum oo 30 jir Liverpool xagaagan si bilaash kaga soo qaateen, lagu qiimeeyo 30 milyan oo euro. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain ciyaartooyda xagaagan ay soo qaateen iyo kuwa ka tageen. Ciyaartooyda soo qaateen dabcan waa kuwa ugu caansan xagaagan la kala qaatay. Number one waa Messi oo si bilaash kaga imaaday kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay soo qaateen Achraf Hakimi oo 60 milyan oo euro kaga imaaday Inter Milan, Gianluca Donnarumma si bilaash kaga imaaday kooxda AC Milan, Nuno Mendes amaah kaga soo qaateen kooxda Sporting Lisbon, laakiin waxay bixiyeen 7 milyan oo euro iyo lacago kale gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kale waxay soo qaateen Gini Wijnaldum oo si bilaasha ku imaaday. Xitaa waxay soo qaateen Sergio Ramos oo asigana si bilaasha ku imaaday. Waxaa macquul ina isweydiisiin market value Ramos waa imisa? Waa 10 milyan oo euro. Ninkan waa 30 jir, dhaawiciisana wuu batay. Xitaa waxaa laga yaabaa in isweydiisiin market value Angel Di Maria, asigana dabcan waa sida haatan u diiwaan gashan 20 milyan oo euro, waana 33 jir. Haddii aan sii fiirno ciyaartooyda Paris Saint-Germain xagaagan ka tageen, Pablo Sarabia ka tegay oo daawadayaasha qamadan amaah ku baxay, wuxuuna ku biiray kooxda lagu magacaabo Sporting Lisbon. Sidoo kale waxaa ka tegay Alphonse Areola oo dabcan kooxda West Ham United ku biiray, amaah 2 milyan oo euro ay bixiyeen. Ninka lagu magacaabo Mitchel Bakker wuxuu aan ku celiy wuxuu toos u aaday kooxda Bayer Leverkusen, 7 milyan oo euro ku iibsadeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnaud Kalimuendo amaah ku baxay, asigan waxaa la siiyey kooxda lagu magacaabo RC Lens. Waxaa kale daafaca dhex lagu magacaabo Timothée Pembele, asigan amaah wuxuu ku aaday kooxda Bordeaux. Ciyaartooy kalena kooxdan way ka tageen.
Saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain waxaa dabcan macalin u ah ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, waa Argentines 49 jir ah. Kooxdan waxaa loo magacaabay 2dii Janaayo 2021, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2023. Paris Saint-Germain ahaan xilli ciyaareedkan si wanaagsan ay ku bilowdeen, sababtoo looma geli karo French Ligue 1. Afarta kulan ee kooxdan ciyaaran way guuleysteen, 12 dhibcood ilaa marka high flying waa kooxdan sida haatan ka muuqato. Bal markaan aan soo qaadano kooxda Paris Saint-Germain ee ciyaartooyda naadigan ku sugan kuwooda ugu bandhiga fiican, waxaa hogaaminaya Kylian Mbappe oo saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Mauro Icardi wuxuu dhaliyay laba gool, Ander Herrera wuxuu dhashay gool, Achraf Hakimi, Angel Di Maria ciyaartooy kalena min hal gool shabaq ku hubsadeen. Caawinta waxaa ugu sareeyeen Kylian Mbappe, Achraf Hakimi, Ander Herrera oo min laba gool caawiyeen, Angel Di Maria, Amadou Diallo ciyaartooy kalena min hal gool ay caawiyeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan dabcan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Team Focus oo aan maanta diiradda ku saarayna kooxda Paris Saint-Germain. Markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain iyo ciyaartooyda loo diiwaan geliyay group stage-ka UEFA Champions League. Macalin Mauricio Pochettino inkastoo uu haysto 33 ciyaartooy, haddana 25 ciyaartooy caan ayuu dabcan u gudbistay liiska group stage-ka. Xidigahan waxaa hogaaminayaan Messi, Neymar, Mbappe. Saa darteed marka superstarada Paris Saint-Germain oo idil dhammaantood ay kasoo muuqan doonaan UEFA Champions League. Xitaa Sergio Ramos ayaa ku jira liiskan, inkastoo Ramos uu dhaawacan yahay oo lagu wada bisha October garoomada inuu kusoo laabto. Sidoo kale daawadayaasha qiimada, ciyaartooyda ay kamid yihiin Gianluca Donnarumma, Gini Wijnaldum, Achraf Hakimi oo xagaagan kooxda Paris Saint-Germain kusoo biireen, dhammaantood liisku way kasoo muuqdeen. Marka sida guud, daawadayaasha qiimaha badan, macalin Mauricio Pochettino ciyaaraan uu ka tegay ma jirto. Kooxdan waxay doonayaan group stage Champions League inay dabcan kasoo baxaan, maadaama ay ku group yihiin Manchester City, RB Leipzig iyo kooxda lagu magacaabo Club Brugge ee dhankaasi Belgium ka dhisan. Kulankooda ugu horeyn waxay la ciyaari doonaan kooxda Club Brugge sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale tana kulanka indhaha lagu wada hayn doono ee Manchester City iyo Paris Saint-Germain dhex marayna waa 28-ka bishan September oo lagu ciyaari doono garoonka Parc des Princes. Bal markaana soo qaadana kooxda Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka maxaa laga filanaa? Sida haatan shabakadaha kala duwan L'Equipe iyo France Football ay taxliilinayaan, Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan waxa looga fadhiyay waxay tahay UEFA Champions League, sababtoo French Ligue 1 weligooda qaadi jireen. Inkastoo xilli ciyaareedka hore ay kufeen oo kooxda Lille ay ka qaaday, haddana waxaa la rajeynaya horyaalka inay soo ceshan doonaan xilli ciyaareedkana si high flying ku bilowdeen, afarta kulan ay guuleystaan, ayadoo weli Messi iyo Neymar Junior 100% fit aysan ahayn ama shaxda koowaad aysan soo gelin. Saa darteed waxaa leeyahay marka Messi iyo Neymar la'aan ay kooxdan shaqaysatay. Haddii ciyaartooydan kooxda shaxda koowaad ay soo galaan, waxaa leeyahay hubanti ahaan Paris Saint-Germain dhammaan koobabka gudaha maxalliga Faransiiska laga ciyaaro cid ka celin karta male sidii dhaqanka ahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa u dheer culays kale ku aadanay in ay tahay favorite ama kooxda loo saadaalinaya Champions League xilli ciyaareedka inay qaadi karto, oo qof kasta uu ku sharatamayo in Paris Saint-Germain aan laga xigin UEFA Champions League. Marka aragtidiina ka dhiibta, Paris Saint-Germain top favorite kooxda loo saadaalinayo koobka, sidoo kaletana pressure badan midaas ku keeni kartaa naadigan superstarada kala duwan isugu keenay. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain iyo kulamada kala duwan ee ciyaari doonta markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada. Kulankooda ugu soo horeeya Sabti 11-ka September waxay dabcan soo dhiman doonaan kooxda lagu magacaabo Clermont Foot oo dhankaasi horyaalka heerka labaad Faransiiska imaaday markay dabcan ciyaaraan French Ligue 1. Waxaa u xigi doonta 15-ka bishan September in UEFA Champions League ay ku daafuranayaan kooxda Club Brugge ayay safar u yihiin. Markay Champions League kasoo laabtaan 19-ka September, waxay garoonkooda ku qaabilayaan Olympique Lyonnais, ciyaar xiisa badan. Sidoo kaleeto kulan kale French Ligue 1 ay ciyaari doonaan 22-ka September oo ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo FC Metz. Isla French Ligue 1 ay sii wadan doonaan 25-ka bishan September, waxayna garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Montpellier. Kadib waxaa u xigi doonta ciyaarta indhaha lagu hayn doono 28-ka bishan September oo ay la ciyaaraan kooxda Manchester City oo soo booqan doonta caasimadda Faransiiska. Dhinaca kale markii la fiiriyo bisha October, kulankooda ugu horeeya 3-da October waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Stade Rennes. Ciyaartaas markii la ciyaaro kadib waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Paris Saint-Germain kulamo kala duwan u diiwaan gashan, waxay la kulmaan arki doonaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada kala duwan, newska ama akhbaaraadka kooxda Paris Saint-Germain laga daabacayo. Waxaan ku bilaabanaa Cristiano Ronaldo oo Manchester United ka tirsan ayaa Paris weerar ku qaaday. Weerar kalena ma ahan, wuxuu dhahay Paris Saint-Germain dabcan ma ahan kooxda ku guuleysan karta Champions League. Wuxuu dhahay Champions League si automatic uguma guuleysan karto kooxdii haysato best players ama ciyaartooyda ugu wanaagsan. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay Paris Saint-Germain Ronaldo oo Man United dhawaan ku biiray. Wuxuu leeyahay haatan Champions League group stagekiisa bilaabanay, xilli hore koobkan lama qaado, inkastoo uu leeyahay dabcan Champions League Paris Saint-Germain waxay ka mid tahay kooxaha awoodda badan.
Haddana wuxuu leeyahay Paris koobkan dabcan lama siin karo ee Champions League. Wuxuu ka dhawaajiyey shaqo ayuu u baahan yahay. Dhinaca kale, akhbaaraadka Paris Saint-Germain soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Messi, Neymar, Mbappe. Waxaa leeyahay kulanka Sabdiga nagu soo fool la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Clermont Foot kama soo muuqan doonaan sida haatan loo badinayo. Waxaa la leeyahay Messi iyo Neymar waxay kusoo dahi doonaan dhankaasi Koonfur America, ayagoo xulalkooda Argentina iyo Brazil u ciyaaraan isreeb koobka adduunka. Waxaa leeyahay Jimcada gelinka dambe imaan doonaan dhankaasi Faransiiska. Suurtagal uma aha inay dabcan kulankaas ciyaaraan Clermont Foot. Dhinaca kalena Mbappe waxaa leeyahay uu dhaawacan yahay oo jug ayaa soo gaartay xilli uu gudanaya waajibaadka xulkiisa Faransiiska. Saa darteed saddexdan ciyaartooy waxaa leeyahay Sabdiga waxay u badan tahay macni Mauricio Pochettino inuuna siin doono, laakiin toddobaadka dambe bartamihiisa ama Arbacada dambe kulanka Champions League Club Brugge safar u yihiin ayaa lagu wadaa Messi, Neymar, Mbappe markii ugu horeysay line-up koowaad inay soo wada geli doonaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale sheekooyinka Paris Saint-Germain waxaa qaybkeed daawadayash qabada kooxdan Antonio Rudiger oo daafac kaga ciyaara Chelsea ayay baadigoob xoogan ugu jiraan, waxayna doonayaan xagaaga dambe si bilaash inay ku qaataan. Hadda Rudiger culays xoogan uu soo saaray kooxda Chelsea, sababtoo ciyaaraankan wuxuu ka qaataa 135,000 oo pound toddobaad kasta kooxda Stamford Bridge ku ciyaarto. Wuxuu ka dalbaday mushaarkiisa in loogu daro 65,000 oo pound oo toddobaad kasta la siiyo 200,000 oo pound, laakiin kooxda Chelsea maamulkooda si automatic ay kaga diideen. Saa darteed shabakada Football London waxay leedahay waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Anton Rudiger markuu xilli ciyaareedkan dhamaystay bilaash inuu kaga tagay Chelsea oo Paris Saint-Germain ku biiri doono, xilli Paris mushaarkaas ay diyaar ula tahay, inkastoo macna Thomas Tuchel dadaal xoogan ugu jiro Jarmalkan dabcan gacantiisa inuusan ka baxsanin. Isla sheekooyinka Paris Saint-Germain waxaa qayb ka ah kooxdan waxaa la sheegay Theo Hernandez ayay culays xoogan ku hayaan, kaas oo u ciyaara kooxda AC Milan. Milan qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin ciyaaraankan mushaar hoose ayuu Milan ka qaataa. Saa darteed waxay rabaan Paris Saint-Germain mushaar fara badan inay kusoo jiitaan daafacan garabka bidix oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro. Bisha Janaayo ay rabaan duula inay ku qaadaan oo ay kasoo qaataan AC Milan Theo Hernandez, sida haatan shabakada Le Temps Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Team Focus oo aan diiradda ku saarnay kooxda Paris Saint-Germain intaasaan kusoo idlinanaa. Hadduu Alla idmo barnaamijkeena xigane dhankaasi waxaan tegi doonaa Bundesliga Jarmalka. Maalinba horyaal ayaan soo qaadanaa, waxaana diiradda saari doonaa kooxda FC Bayern Munchen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.